Laba shay haddii cibaadadeenna laga arko, cibaadadaasi insha Allah waxay noqonaysaa maqbuula. Wasadiduu, toosiya buu nebigu yihi camalkiina, oo camalkiina waxaa ku toosisaan dariiqada nabiyi calayhi salaatu wasalaam, dariiqada rasuulkeenna ku toosiya. Oo camalku hadduu sunnaha nebiga uu khilaafuu gara maro, camalkaas Ilaahay aqbali maayo. Marka camalka in la xidhiidhiyana waa amar weeyaan, maahin marna tuko, marna daa, marna soom, marna daa, marna masaajidda kusoo xidhnow, marna ka bax maaha. Waxaa la doonayaa addawaam. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camalka loo jecel yahay waa camalka uu addoonku uu daa'imo, walow camalkaasi haba yaraadee.
Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaaday la imanayaan, zakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyagoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh talow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyagoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyagoo taqwo diilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyagoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyagoo leylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan.
Addoonkuna rabbigiisa laba unbuu ku caabudaa, mid saddexaad ma leh. Laba shay haddii cibaadadeenna laga arko, cibaadadaasi insha Allah waxay noqonaysaa maqbuula. Alikhlaas, cibaadada aada cibaadaysanaysid waa inay kaa noqotaa Ilaahay dartii. Haddaad salaad tukan iyo haddaad soomi iyo haddaad qur-aan akhrisan iyo haddaad ummad wax u sheegi iyo haddaad diin baran iyo haddaad diin bari iyo haddaad dhaqaalahaaga diin ku bixin iyo haddii maaragtaane ummadaada aada waktigaaga ku bixinba, waa inay cibaadadu kaa ahaataa Alla dartii. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas, camalka qabuulkiisu waxaa asaas u ah ikhlaas. Camalka labaad ee la doonaya acmaasheenna inaan ku qabanana waa maxay? Almutaabaca, inaan ku qabano dariiqadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ikhlaasku waa laa ilaaha ila Allah, mutaabacaduna waxa weeyaan waa Muxamadun rasuulullah. Ikhlaasku waxa weeyaan maaragtaanay waa tawxiidkii, waa laa ilaaha ila Allah, waa iimaankii. Mutaabacaduna waxa weeyaan waa cilmigii weeyaan. Ikhlaasku waa ka ruux weeyaan, mutaabacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayana waa kaljasad weeyaan. Sida ruuxda iyo jasadku u kala maarmaynin ee mar walba labadaa iskugu baahan yihiin, ayaa cibaadadeennuna labadaasa asaas u ah. Laba shayna waa hadaf weeyaan, hadaf inuu addoonku mar walba labadaa uu ishordhigaa, khawfan wa tamaca. Haddaad cibaadaysanaysid labadaa Ilaahay waa inaad ku caabuddaa cabsi iyo maaragtaane tamac, rajo aada Ilaahay naxariistiisa aada rajaynaysid. Mu'miniinta muttaqiinta Ilaahay markuu ammaanayuu sifaadkooga ka sheekaynayay, waa kii Ilaahay ku ammaanee lahaa habeenkii dhinacoogu jiifka kuma raaga baa Ilaahay yidhi, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun, tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici. Habeenkii halka dadka kale ay jiifaan ayaa Ilaahay addoomihiisu habeenkii jiifka kuma raagaane, in yar intay seexdaan bay marka dambena cibaadada iyo daacadda iyo baryada Alla u soo kacaan. Cibaadada ay caabudayaan Ilaahayna waxaa asaas u ah khawfan wa tamaca, Ilaahay bay ka cabsanayaan, cadhadiisa ayay ka cabsanayaan, tamacna Ilaahay way ku caabudayaanoo naxariista Ilaahay ee jannadu ay ka kow tahay bay rajaynayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna baa Ilaahay yidhi, waxaan ku arsaaqnana way bixinayaan. Maalkooga haddii laga dalbo diinta ku bixiya la yidhahdana way ku bixinayaan. Dheecaankooga haddii la yidhahda diinta Ilaahay ku bixiya way ku bixinayaan. Caqligooga iyo cilmigooga haddii la yidhahda Ilaahay dartii u bixiyana way u bixinayaan. Wixii aan nicmad aan ku arsaaqnayna way bixinayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka labadaa sifo waa laba sifo oo la doonayo qof kasta oo muumina mar walba qalbigiisa inay ku jirtaa khawf Ilaahay caza wajalla ka cabso. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qaaribuu wasadiduu waaclamuu annahu lan yanjua axadukum bicamalihi. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah?
Qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatin minh, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Camalkiina buu nebigu leeyahay xidhiidhiya oo camalka saalixa ha kala goyn. Wasadiduu, toosiya buu nebigu yihi camalkiina, oo camalkiina waxaad ku toosisaan dariiqada nabiyi calayhi salaatu wasalaam, dariiqada rasuulkeenna ku toosiya. Oo camalku hadduu sunnaha nebiga uu khilaafuu gara maro, camalkaas Ilaahay aqbali maayo. Marka camalka in la xidhiidhiyana waa amar weeyaan, maahin marna tuko marna daa, marna soom marna daa, marna masaajidda kusoo xidhnow marna ka bax maaha. Waxaa la doonayaa addawaam. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camalka loo jecel yahay waa camalka uu addoonku uu daa'imo, walow camalkaasi haba yaraadee. Markaa buu nebigu leeyahay qaaribuu, xidhiidhiya buu nebigu leeyahay camalkiina, wasadiduuna, toosiya, oo camalkiina waxaad ku toosisaan hawaabka ku toosiya, itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku caabuda. Waclamuu, ogaada buu nebigu leeyahay inuusan midkiina camalkiisa ku nabadgelaynin. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah, yaa rasuul Allah, kolay adiga noqotana miyaa? Markaa buu nebigu yihi walow anigana ha noqotee, camalkayga aad ku nabadgalaysaa is odhani maaye, naxariista Ilaahay baan rajaynaya inaan ku nabadgalo buu rasuulku yidhi. Waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtaane sidaa u cabsoonayay. Habeen habeenada ka mid ah nebigu sala allahu calayh wasalam markuu qiyaamo leylkii u kacay, aayadahan ugu dambeeya suuratu Aala Cimraan baa nabigeena ku soo degay. Aayadahaasi waxay caddaynayaan Ilaahay cadamadiisay bayaaminayaan. Bilaal baa markaa nebiga u yimiday, markaa buuri yaa rasuulallah, salaadii baa lagu sugayaa ee soo kac. Markaasaa Bilaal wuxuu uhi nebiga indhihiisaan fiiriyey, ilinta nebiga ka da'day ishiisa meeshuu nebigu ku sujuudayay ilintu qoysay. Markaasuu yihi yaa Bilaal, xalaytoole aayadahan qur-aanka ayaa dushayda ku soo degay, waylun liman qara'ahaa walam yatadabbar. Waxaa hoogay oo khasaaray buu nebigu yidhi aayadaha qur'aanka ninka akhristay ee tadabburi waaye, tafakur iyo cibro ka dhex ku cibro qaadan waayey, kaasaa khasaaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Cabsi buu nabigeenu Ilaahay ku caabudaya, cabsi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu alambiyaa haddii uu cabsoonayay uu leeyahay camalkayga ku talagali maayo, laakiin naxariista Ilaahay baan ku talagalaya. Imaamu alambiyaa ducadiisa ugu badnayd ee nabigeena laga wariyo ku ducaysanaya waxay ahayd yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta bini aadanka gagadinayow, Ilaahu qalbigayga xaqa ku sug. Haddii ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahayd ducooyinka ugu badanee nabigeenu uu ku ducaystay, ducadaana waa la wariyey, iyo ducadan allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, waa ducooyinka ugu badan ee nebigeenna carabkiisa kusoo noqnoqonaysay. Imaamu alambiyaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigee? Waa nebiga qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu yidhi wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaa loo ballan qaaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaama almaxmuud, meesha ugu darajad sarraysa jannada in Ilaahay isaga uu u diyaariyey. Waa kii nebigu lahaa aadaanka markaad maqlaysaan faquluu midla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yihi erayada uu leeyahay, uma salluu calaya. Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna igu salliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Ilaahay wasiilo ii weydiiya, man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca, ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya shafaacadayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo wuxuu yidhi waa manzilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbagii ila licabdin min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada ugu sarraysa ee jannada la galo weeyaan, ta ugu darajo sarraysa, addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona. Waxaanan rajaynayaa buu nebigu inaan ahay anigu addoonkaas. Nebigaas maqaamkiisa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay Isaguna maaragtaan axaadiista saxiixa inoogu caddeeyey mansilada uu ilaahkiisa uu ku leeyahay, ayaa ducadiisa ugu badan uu ku ducaysta ay noqotay: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Marka khawfan wa tamaca, inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kanuu lana khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Aala Zakariya, reer Zakariya calayhi asalaam, Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega, cibaadaday u degdegayaan, salaaday u degdegayaan, wanaagga samaystiisay u degdegayaan, Ilaahay raalligelintiisay u degdegayaan. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, markayna caabudayaan ayna baryayaanna waxay nagu baryaan baa Ilaahay yidhi, jacaylay nagu baryayaan, cabsi bay nagu caabudayaan. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciina baa Ilaahay yidhi, kuwa annaka noo khushuucsan bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dadkii Ilaahay uu ammaanay ee Qur-aanka lagu caddeeyey ammaantooda, sifaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah daacadday u degdegayeen, Ilaahay daacaddiisay u degdegayeen. Ilaahayna waxay ku caabudayeen labadan sifay ku caabudayeen, cabsi iyo rajo. Goormaa muuminka laga rabaa cabsida? Goormaase rajada laga rabaa? Cabsida qofka muuminka waxaa laga rabaa waa intuu caafimaad qabo weeyaan. Intaad nooshahay eed caafimaadka Ilaahay ku siiyey, ee nabadgelyada aada haysatid, ee naftu ay kugu jirto, markana laga rabaa inaad cabsi Ilaahay ku caabuddo. Rajadana goormaa la rabaa inay badato? Rajadu waxaa la rabaa inay khaalib noqoto waa markee? Waa marka sakaraadku ku qabtay, ajashu ay kugu soo xaadirto. Markaasaa la doonaya qofka muuminka inuu yidhaahdo: Ilaaha aan u tegay waa Ilaah kariima, waa Ilaah raxiim aan u tegayaa, Rabbigay wanaag inaan kala kulmo mooyaane wax xun kala kulmi maayo. Waa inuu qofka muuminku markaa yidhahdo. Laakiin intaad caafimaadka haysid ee lixaadka Ilaahay kuu dhammaystiray ee noloshana aada haysateed tallaabsanaysid, haddaad noqoto rajo ku nool, rajo ku nool, dad macsiyo haddana isagii uu qofka ku jira, hadduu Ilaahay naxariista rajeeye ka warrama, ma soconayso. Adoo Ilaahay caabudaya oo sadaqada bixinaya oo soomaya, waaladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquuna baa Ilaahay. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaaday la imanayaan, zakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyagoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh talow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyagoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyagoo taqwo diilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyagoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyagoo laylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan. Rajadu goormaa la rabaa qofka muuminka inay u timaado? Waa marka la qabtaa la rabaa inuu yidhaahdo: hee, Rabbigayg waa kariim. Ibnu Mascuud radia allahu canhu sakaraadkii markuu uu riday, Cuthmaan binu Cafaan baa soo buuqday. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi: Cabdullaahiyow, maxaad u baahan tahay? Bal ii sheeg buu ka yidhi. Halkee kuugu daran? Maadaa tashtaki? Maxaad ka ashkatoonaysaa maanta? Bal ii sheeg oo halkee kuugu daran? Wuxuu yidhi: meesha iigu daran, Cuthmaanow, ma kuu sheegaa? Dunuubii, dunuubtaydaa iigu daran buu yidhi, dunuubtayda. Ibnu Mascuud markaa buu ku yidhi: famaadaa tashtahi? Haddana maxaad jeceshahay? Bal noo sheeg. Ila qofku markuu xanuunsan yahay labadana la weydiiyaa, moogta, warniyo halkee kuugu daran oo lagaa hayaa, iyo nafsadaadu maxay doonaysaa, naftaadu maxay doonaysaa? Innaga maanta qofkii la halkee kuugu daran, halkuu sheegi lahaa? War halkee sheegi lahaa? Halka ugu daran ee laga hayo buu farta ku qaban: halkaabaa layga hayaa, halkaabaa layga hayaa. Ka kalena wuxuu leeyahay: dhakhtar baan kugu yeedhiya sug. Ma dhakhtar baa naf ku soo celinaya? Ibnu Mascuud wuxuu yidhi markii Cuthmaan uu ku yidhi halkee kuugu daran, wuxuu yidhi: dunuubtaydii baa igu daran buu yidhi maanta. Uu dhaafay markaa Cuthmaan. Wuxuu yidhi: haddana maxaad jeceshahay? Bal ii sheega, naftaadu maxay doonaysaa?
Markaa buu uhi raxmata rabbi, naxariista rabbigay baan doonayaa buuhi. Maanta yaan doonayaa naxariista rabbigay.
Tamac waxaa la doonayaa, tamacu inuu bilaabmo markee? Marka aad xataa qofku marka uu xanuunsan yahay la dul tago, waxaa sunnaha in la yidhahdo laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa calayk, dhibaata kuma saarno, ha cabsan, ha walwalin, xanuunkan miyaa waa lagugu maydhayaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, darajaadkaaga kor lagugu qaadayaa, waad ka kacaysaa, salaama insha Allah, dhibaato arki maysid, waa in qofka la yidhahdo.
Deedna markaa qofka marka uu dhimanayana waa dushiisa waxaa lagu laqinaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah dheh lama yidhahdo. Haddaad dheh tidhahdid, war laa ilaha illa Allah dheh haddaad tidhahdid, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu si kale u tusuub ku yidhaahdo oo magaal baan ahay, muslim baan ahay, uu cadho uu qofku ku dhintayba adduunka isagoo ku cadhoonayo.
Laakiin laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, kiinay naga dhimanaya buu nebigu yidhi, waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah, maqashiya weeyaan, isaga dushiisa ku dhahada kelmaddaas si uu markaa kaaga soo daba celiyay isaguna kelmaddaas. Hadduu kelmaddaa qofku markay ka baxaysa naftiisu ay noqoto kelmaddaas, waa kii nebigu lahaa jannuu galay. Man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Wa fii riwaayatin man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Hadduu u dambayso qowlkiisa kelmaddaasina jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu markaas waa shayga la doonaya qofka adduunyada intuu joogo cibaadada Ilaahay aada caabudaysa labadaa ku caabud: damac, Ilaahay naxariistiisa rajee, oo jannadiisa rajee, oo dembidhaafkiisa rajee, oo makfiradiisa rajee, oo ridwaankiisa rajee. Cabsooyo dhinaca kalena Ilaahay cadhadiisa ka cabso oo cadaabkiisa ka cabso, oo waxaad mar walba ishordhigtaa Ilaah aad u tegaysid waa kariim naxariis badan weeyaan.
Camalkan marka aan qabanayno mar walba waxaad ku binaynaysaa labadaa shay.
Macaasi markay noqotona nafta waxaa lagu cabsiiyaa cadaabka Ilaahay. Camal wanaagsan oo taaco markay noqotona nafta waxaa la hordhigaa thawaabka Ilaahay camalkan uu kaa siinaya qofka iyaa la hordhigaa nafta. Labadaasunba adduunka yaalla, macruuf iyo munkar. Macruuf waa waxa wanaagga ee shareecaddeenu ku amraysa inaad la timaadid. Macruufka markaad qabanaysana janna lays hordhigaa. Waxa munkare shareecaddu ay kaa reebtay markay naftiiyo shaydaanku ku dhacay kuleeyihiinna cadhada Ilahay iyo cadaabka Ilahay baa la hordhigaa nafta.
Dadna janna Ilaahay markaa inoo ballan qaado.